Ex journalist hore ama saxafi hore, ahna la taliyaha guddoomiyaha gobolka Gedo, sidoo kale ahna ayaa lagu badan, sidoo kale waa musharax xildhibaan doonaya inuu ka mid noqdo golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee hadda soo socda. Koshin, soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, sharaf bay ii tahay maanta inaan kusoo boqo TV-ga dalka.
Waan kaaga mahad celinaynaa inaad nagu soo booqato TV-ga Dalka TV. Dabcan guddoomiyaha ee gobolka Gedo waxaad u tahay la taliya. Bal xaaladda gobolka Gedo waan ognahay meesha ay marayso iyo siyaasadaha isdiidan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta waxaan ahay la taliyaha guud ee maamulka gobolka Gedo oo guddoomiyaha keliya la taliyo ma ihi. Isagaa laakiin ii doortay xilkaas, waana uga mahad celinaya guddoomiyaha. Marka xigaa, gobolka Gedo oo soo maray maraaxil kala duwan, laga soo bilaabo burburkii dalka Soomaaliya 1991-dii, marxalad jamhado, marxalad itixaad iyo runtii dagaalo urur diimeedyo, marxalad waxa weye haddii Alla kuu roon yahay ay gacanta ku hayeen gobolka siyaasad ahaan iyo amni ahaanba dowladaha dariska ah iyo talis hoos yimaada, marxalad kale oo ka duwan oo Jubbaland ah. Maantay gobolku runtii isku tashi baa ka jira siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan. Taarikhda waa markii ugu horreysay oo gobolka Gedo hal meel laga xukumayo, weligeed ma dhicin taariikhiyan wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya gobolka Gedo in mataqaanaa guddoomiye xataa loo magacaabay uu toddobada degmaba uu warqadiisu ay ka wada shaqeyso, amase shirar wada tashi ay yeeshaan, amase ay isku yimaadaan. Marka amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba gobolku maanta uu midaysan yahay. Waxa uu u socdaa waddo ka duwan tii hore oo ah dhinaca horumarka, dhinaca maalgashiga, dhinaca waxwada qabsiga, dhinaca midnimada. Wuxuu runtii gobolku ka misirsan yahay nolosha ay ku nool yihiin gobollada dhiggiisa ah. Wuxuu rabaa inuu deg deg usoo kabto. Waxaa ka muuqata rajo iyo ifafaalo iyo dadaal aad iyo aad u xoogan runtii.
Koshin, waxaa sheegtay in gobolku hadda uu israacay. Sidaa ognahana Soomaaliya waxay qaadatay waxa la yidhahdo federalism. Gobolka Gedona wuxuu hoos tagaa maamulka Jubbaland. Adigu maadaama aad tahay la taliyihii guddoomiyaha gobolka Gedo, maxay tahay sababta gobolka Gedo dadka degan iyo hogaamiyihii Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe ay isu qaban laha heshiis loo dhex dhigaya? Dhibaatadan intay ka taagan tahay?
Wallahi in la heshiiyo way fiican tahay, laakiin waxa lasku haysta waxay tahay sharciyadda. Sharciyadda weeye. Dadka Gada ku nool way tashteen, waxay saluugeen wixii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo isdoorashadii Axmed Madoobe, kadibna kacdoon ka dhashay Gado ayaa runtii dowladdu waxay tixgelisay rabitaanka dadka. Iyadoo rabitaanka dadka tixgelinaysa ayay culayskii runtii ka dulqaaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed baa halkaa tegey. Kadibna dadku waxa ay soo dhaweeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna uga faa'iidaysteen ciidankaasi in ay runtii rabitaankooda kusoo bandhigaan. Marka Axmed Madoobe dadka Gada jooga madaxweyne uma aqoonsana, dadka Jubbalandna uma aqoonsana. Jubbalanda rasmigaana runtii waaba Gado, toddoba degmo oo xor ah, gobolka koowaad ee Soomaaliya ugu ballaaran. Awal bari baa ugu ballaarnaa, laakiin hadda bari runtii gobollo kale wuu sarrifmay ayaa ka dilaacay. Marka gobolkii ugu ballaarnaa weeye gobolkan Jubbaland saxdaana maanta Gaday taallaa. Marka haddii doorashada hadda ay dhammaatana, waxaan rajeynaynaa insha Allah in gobolkaas uu martigeliyo shirweyne ay u dhan yihiin odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobollada kale ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, si shirkaas loogu dhisto Jubbaland la wada leeyahay, Jubbaland ka madax bannaan faragelin shisheeye, Jubbaland mid ah, Jubbaland runtii waxaa weeye ku timaada rabitaan bulsho iyo runtii wadatashi aan cidna mataqaanaa aysan darqinayn.
Gado iyadoo dhibaata ka taagan tahay oo dadku ay aada u yaaban yihiin, dowladda federaalka waxay geysay ciidamo kuwa tirsan xoogga Soomaaliya. Maamulkiinu ciidankaas sidee uga falgasheen? Shacabku sidee u arkaan? Waa tahay shaqada hadda qaabka u socoto, ma ciidanka gacanta ku haya mase maamulka?
Wallahi walaalow, su-aashaas waa su-aal aada iyo aad iyo aada muhiim u ah. Waxaad runtii baraha bulshada iyo TV-yada iyo idaacadaha marar badan ka maqasheen iyada oo la hadal hayo ciidanka gobolka Gedo la geeyey. Remiiga waxaa laga sheegi jiray haddaan ciyaarta wax ku jirin, haddaan dhaantada wax ku jirin, maxaa habeenkii loo ciyaaraa? Maa barqadii la ciyaara? Ma ogta arrintu inay siyaasadeysan tahay? Waxaad ku garan kartaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin Jubbada Hoose, waxay ku sugan yihiin Deegaanada Koonfur Galbeed sida Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool.
Bay.
Waxay ku sugan yihiin Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxay ku sugan yihiin Galmudug oo ay ka joogaan dhammaan degmooyinka. Waxay ku sugan yihiin Gado, waxay ku sugan yihiin Muqdisho, waxay ku sugan yihiin dhammaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sababta Gado loo question garaynayo oo la leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha laga soo celiyo, waxay ku tusaysaa arrintaasi inaysan ahayn qadiyad Soomaaliyeed. Fiiri, hal arrina kuu sheegaya. Dadka tusaale haddaan kugu soo qaato, dadweynaha ku nool magaalada Balad Xaawo, macnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin baan kutusayaa.
Si wacan.
Maantay ciidanka jooga Balad Xaawo ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxay suurtogeliyeen in ay sharaf ku nool yihiin dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Mandheera. Waxaa dhici jirtay in xaduudda dad lagu laayo, waxaa dhici jirtay in dadku lacaga baada laga qaado, waxaa dhici jirtay qof Soomaaliya oo gudbaya oo u gudbaya Mandheera in maxkamad inta la saaro oo dembiye beena ay Kenyaatigu addoontu ay kusoo ogaan lagu dalaci jiray maxkamado iyo in lasoo furto lacag 50,000 ka badan ay ku bixi jirtay. Qofka Soomaaliya ee gudbaya $20 ba laga qaadan jiray. Maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay damaanad qaadeen dadka Soomaalida ah, iska daa kuwa Balaxaawa ku sugane, kuwa ku sugan Mandheera inay sharaf ay ku noolaadaan. Ciidanka gobolka Gedo marka cid kasta oo hadal haysa haddaad aragtid, waa dadkii Kenyaatiga la shaqaysan jiray, waa dadkii Itoobiyaanka marka hore la shaqaysan jiray, waa dadkii dadkan dhiigooda iyo sharafkooda iyo maalkooda sarrifan jiray weeye, oo u bartay dhaqaalihii ay meesha ka samayn jireen oo ay heshiiska kula ahayeen dowladaha dariska ah.
Waa tahay. Okay, question: farqiga u dhexeeya Gedada shalay iyo midda maanta maxay tahay?
Aad iyo aad baad umahadsantaha runtii. Waraysi kooban kuma soo waraysigan keliya kuma soo bandhigi karo. Waxay ku ficnaan lahayd Dalka TV wuxuu ka mid yahay TV-da gobolka aadka uga warrama, in inta tagtaan meesha warbixin aad ka soo samaysaan. Hal tusaalaan kuusoo qaadanaya. Gadadii shalay waxay ahayd gado dadka shacabka aysan kulmi karin, gado dadka qabaa'ilka oo deegaanka dega aysan danahooda ka shiri karin. Gado waxay ahayd laba qof aysan aragtidooda dhiban karin. Gado waxay ahayd dadka lagu caburinayay. Gado waxay ahayd dadka jooga aysan aragti lahayn. Gado waxay ahayd marka qabiil shirayo ama arrin amni laga shirayo, Itoobiyaanka laga fasax qaadanayay ama Kenyaatiga laga fasax qaadanayay. Qabiil shiri kari ma jirin.
Maxaa sababa marka?
Dee meesha gacantaa lagu haystay, laba dowlad bay gacanta ku haystay.
Yaa ku haystay?
Itoobiyaanka, ciidanka iyo sirdoonka Etoobiya oo influence ku lahaa, oo nimankii awal meesha joogay oo Tigreega la shaqaysan jiray ay suurto geliyeen xataa guddoomiye degmo deegaanada Daawo la yihahdo haddeer, Balaxaawo iyo Luuq iyo meesha la yihahdo Doolow, nin aan Itoobiyaanku raalli ka ahayn lama geen karin.
Hadda waa joogaan Itoobiyaanka, maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay siyaasadda Etoobiya isbedeshay, tii Soomaaliya way isbedeshay. Dadkii deegaankana wuxuu arkeen danahooda inay qabsan karaan. Dadkii waa baraarugeen. Maamul waxaa yimid Soomaaliyeed oo qadiyad Soomaaliyeed wada, oo calankii Soomaaliyeed xaduudda geeyey, oo garan karaa macnaha dowladnimadu ay leedahay, oo garan karaa macnaha sharafka muwaadinku uu leeyahay. Waxaa yimid maamul qiimaha dadkiisa garan kara oo u dhimanaya. Hal tusaalaan kuusoo qaadanaya. 30kii sano ugu dambeeyey Kenya, dowladda Kenya naf iyo maal dadka Gado cir iyo dhul iyo badba way ka duqin jireen. Hadda in banaanbaxyo ay dhacaan oo kacdoon u dhaco oo dadku qayliyaan, maxaa sabab u ah? Oo la helo warbixinada dadka la aftuubtay, wax kale maahan. Dadka shacbiga ah ee ku nool Ceelwaaq iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo cid ay awal u dacwoodaan maysa haysan, cid ay u qareemaan awal maysa haysan, cid ay fariintooda gaarsiin. Lakiin maanta waxay heleen, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxa Ilahay loogu xamdiye ay tahay dad maamul ah oo ay qadiyadooda u sheegan karaan, dad maamul ah oo telefonkooda ka qabanaya, dad maamul ah oo u qareemaya, war saxaafadeed ka soo saaraya, dadkii abaabulaya, banaanka usoo istaagaya, ku haya dadkayaga dhiigooda uma dul qaadan karno in wax la gaarsiiyo. Marka dad qofka muwaadinka marka uu dareemo codkiisa inuu wax tarayo, amase uu dareemo qiyamka iyo sharafka Soomaalinimadu ay leedahay, maamul ku difaacayana uu haysto. Soomaalidu waxay tiraa lax walba meesha isdhigto ayaa lagu gowracaa. Ninka sargaalka ah ee Itoobiyaanka ama ninka sargaalka oo Kiyaatiga ah, haddii aadan dignity lahayn, haddii aadan sharaf lahayn, haddii aadan wadaniyad aaminsanayn, haddii aadan qarannimo aaminsanayn, oo ay dhacayso sidii awal dhici jirtay in perceptionka aad aaminsan tahay ama fikirka aaminsan tahay uu yahay jiritaankaagu inuu ku xiran yahay deegaankaaga, dadka canshuurta aad ka qaadiyo oo aad dadka ku celinayn in aad meesha ku joogtay isaga inaad baad ku siisid oo aad baad ka siinaysid dadkaagii, Waad aaminsan tahay meesha isaga inaad ku jirtay rabitaankiisa, de qof dhintay waxba kama duwanin inaad.
Waata marka mahmaahadaan soo qaadanayna oo ay sheeg lax kasta meesha dhigtay. Yaa ula jeedaa marka?
Qofka aan aaminsanayn wadaniyadda, qofka aan aaminsanayn sharafka, qofka aan aaminsanayn inuu dal iyo dad leeyahay wey.
Kooshin, doorasho Garbaharey ka dhacday sidee loogu heshiin karaa maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe hogaamina? See u aragtaan haddii ay diidaan?
Horta anu waxaan jeclaan lahaa maamulka Jubbaland Axmed Madoobe hogaamiye inay oran aad tirahdaan taliska Kismaayo inaad tirahdaan, waayo hadda laba talis baa jira, taliska Jubbaland Kismaayo iyo taliska Jubbaland.
Laakiin sida sharciyadda asaga haysta madaxweynihii oo dowladdu aqoonsan tahay.
Wallahi sharciyaddu weli ma cadda. Dowladdu waxay tawarqa siyaasadeed baa lasoo saaray muddo 2 sana baa layidhi. Labada sano ma laga noqday? Labada sano laftirkeeda sharciyadeedu see tahay laftirkeeda, aqoonsigu see noqon karaa? Waxaan oo dhan la ogyahay ma jirta ee duruufo siyaasadeed waxyaaba ay keenayaan weye. Axmed si kastoo dowladda dhexe xataa ay u aqoonsato, madaxweynimadiisu waxay ku xiran tahay dadka isaga uu rabo inuu xukumo sida ay u aqbalaan. UN-ku hadduu aqoonsado iyo haddii dowladda dhexe aqoonsato iyo haddii Qaramada Midoobay ay aqoonsato iyo haddii beesha caalamka o dhan ay aqoonsato, Axmed wuxuu madaxweyne ku yahay dadka Kismaayo iyo dadka Bu'aale iyo dadka Gada jooga sida ay u aqoonsadaan ama rabitaankooda, sida qalbigooda iyo maskaxdooda aan la cadaadin ay ugu aqoonsadaan inuu madaxweyne yahay. Rabitaankooda ayuu madaxweyne ku noqon karaa, sharciyadna ku yeelan karaa, dadkan rabaa inuu ugu adeego. Marka duruufaha siyaasadeed iyo dadka rabitaankooda yaan laisku gowricin. Horta taas waa iga farin. Arrinta Garbaharey hadda ka horan mar baan runtii aan ka hadlay. Garbaharey doorasho way ka dhacaysaa. Waxay uga dhacaysaa si lamid ah deegaanada kale ee Soomaalida sida doorashadu ay ugu dhacayso. Guddiga doorashada oo hadda buuq badan uu ka taagan yahayna, waxaan rajeynaynaa Ilaahay idankii maamulka gobolka Gedo in ay xubno magacaabaan, maadaama waxa weeye deegaan doorashada gobolka Gedo maamul gacanta ku haynayo uu jiro, maamulkaas iyo guddigaasna ay wada shaqeeyaan si loo helo jawi wada shaqeyn. Waayo waxaa muuqata guddiga xaaraanta ahaa saddex qof soo gudbi mid baan kala baxayaaye oo Xamza ninka la yihahdo guddoomiyaha u ahaa Axmed Madoobe inuu mar kale kusoo celiyey dadkii oo uu yiri guddigaas weeye guddiga fid ee shaqeynaya.
Laakiin haddii aan kaa dhex galo
Guddigaasina intay Garbaharey tagaan inay ka shaqeeyaan suurtagalnimadeedu aniga waa ila adag tahay.
Kooshin, haddii aan kaa dhex galo,
Waxaan ka hadlayo waa aragtidayda sida aniga ay la tahay iyo xogaalnimadeyda. Waa adag tahay guddigaas uu Xamse hogaaminayo oo shalay dadka Jubbaland kala geeyey, shalay fidnada ka shaqeeyey oo Axmed Madoobe fidnada u adeegsaday inay Garbaharey inta tagaan Xamse iyo mataqaanaa inay ilka dheereeya raggaas inay ka shaqeeyaan waa adag tahay.
okay, adaa ku Kooshin, haddii aan kaa dhex galo, sharcigii iyo heshiiskii dowladda iyo maamul goboleedu gaareen waxay ahayd in maamul goboleedu ayagu ay soo magacaabaan. Sidee suurtagal ku tahay in Gedana ay soo magacaabaan?
Jubbaland la duruuf maahan maamul goboleedyada kale. Tusaale ahaan baan kusoo qaadanaya, Siciidana cid ka daba qaylinaysa ma jirto.
Laakiin kuma jira heshiis, kuma jira sax.
Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis cid ka daba qaylinaysa ma jirto, sharciyadiisa cid isku haysta ma jirto. Madaxweynaha Hirshabelle cid sharciyadiisa isku haysta ma jirto. Laakiin ninkan waa la isku haystaa. Ninkan deegaan ma haysto, ninkan Kismaayo Af Madoobe xukuma Axmed Madoobe ah. Jubbaland saxda waa toddobada degmo ee gobolka Gedo. Marka nin sharciyadiisa ay shaki ku jirto, sharciyadda wuxuu magacaabaya in la question gareeyana waa wax xaq ah, waayo isagii baa jiritaankiisi wey wax la isku haystaba. In la yihahdo guddiyada aan ceyrin ku qaybsanno sida loo qaybsaday xildhibaanadoo kale, caqliga loojiga baa noo sheegaya oo adugu xataa ay qabtidba sida aan filayo.
Kooshin, qaybihii dambe aynagoo ku guda jirna, maamulka adigu aad la taliyaha u tahay gobolka Gedo ma u diyaarsan yahay doorasho ka dhacda Garbaharey?
Wallahi waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan fariin u diro ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada ka soo jeeda gobolka Gedo, qurba joog iyo guda joogba. Qiyaas ahaan dadka aan qiyaasayno magaalada caasimadda gobolka oo ah Garbaharey inay martigeliso oo dad gaaraya ama ka badnaanaya 5,000 oo qof. Dowladda iyo maamulka mas'uuliyaddoodu waa qeexan tahay, waa in ay dadka runtii siiyaan jawi nabadgelyo iyo jawi doorasho. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka runtii ka soo jeeda waxaa iyaga waajib ku ah inay dadka hoyga u diyaariyaan, guryihii la diyaariyo, facilitigii iyo adeegii doorashadaas ay u baahnayd oo laga maarmaanka u ahaa ergooyinkaas iyo tirada baaxadda intaa la eg oo Garbaharey ay martigelinayso in dadku ay u diyaar garoobaan. Dadka reer Garbaharey laftirkooda waxaan rabaa inaan fariintan uga faa'iidaysto. Waxaa waajib ku ah in magaaladaasi ay bisayl muujiso. Magaaladaasi doorashada ka dhacaysa waa doorasho taariikhi ah, in dadku ay soo dhoweeyaan.
Inay runtii ka shidaal qaataan magaalada Dhuusamareeb oo runtii doorashadii ayaantii ka dhacaysay, dadka reer Dhuusamareeb ay uga baxeen guryihii iyagu ay deganaayeen, dadkii martida ahaa, geel ay runtii u qalayeen, xoole u qalayeen. Marka magaalada Garbaharey oo aan ku naqaano magaalo taariikhiya inay tahay, dadkeeduna dad wanaagsan ay yihiin, in ay runtii taariikhda ku gasho doorashadan. Ilaahayna waxaan rajeynaynaa inuu ku asturo mas-uuliyaddaas magaaladaas iyo culayskaas runtii ay dabarayso. Maamulka doorkiisu waa cad yahay, waana u diyaar garoobay jawi doorasho iyo nabadgelyada magaaladaas. Ganacsatadana waajibka saaran waxaa weeye intii laga gaari karaba in mataqaanaa loo diyaar garoobo jawi doorasho iyo suurtagalnimada adeegyada asaasiga u ah baaxadda intaa la eg ee magaaladu ay qaabilayso, in mataqaanaa ay fursaddaas dhaqaalena ka faa'iidaystaan, dadkana ay uga faa'iideeyaan.
Kooshin, dabcan waxaa tahay musharax, aadna waxa u diidan tahay isheeg Axmed Madoobe iyo barnaamijka uu wado. Waxaan u ololeysaa isheeg gobolka Gedo. Marka anagoo inaad musharax tahay, bal fariintaada ugu dambeyso aad dirayso adoo Kooshin oo musharaxa oo haddana ah la taliya maxay tahay?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii musharaxnimada horta waxaan ka aaminsanahay qofku marka uu registrationka bixiyo, isdiiwaan geliyo, uu musharax rasmiya uu yahay. Doorashadan waxaan rajeynayaa inay noqoto doorasho khayr, Gadana inay hesho dad aan ka shaqaysan ee u shaqeeya. Gobolkan ma istaahilo meesha uu yaallo. Duruufaha aan soo arkay iyo dadka aan soo arkay ma istaahilaan dad runtii kuraas loo soo raadsado. Dadka ugu badan oo hadda xilalka raadinaya waa diasporo, baasaboro shisheeye haysta, nolol fiican haysta, shaqooyin haysta. Gobolka laga yaabo qaarkood inaysan dhowr iyo toban sano tegin ama weligoodba aysan tegin. Waxaan runtii qurba joogta deegaankan u dhalatay iyo cid kasta oo xil siyaasadeed ka raadinaysa aan rabaa inaan ku dhiirigeliyo. Qofkii dibadda wax ku haystay waxaan horta rabaa inaan ku dhiirigeliyo deegaankiisa inuu tago, dhul dadkiisaa dhista. In deegaankan aan xil siyaasiya loo soo raadsan macquul maahan in aad cambo iyo moos filatid inta tiitiin beeratid. Waxaa weeye waxaan leeyahay dadka qurba joogta ah oo deegaankan kasoo jeeda, ilmihiina mustaqbal u sameeya. Qof walba dhulkiisuu macno ku leeyahay, qof walba deegaankiisuu macno ku leeyahay, qof walba wuxuu wax ku yahay constituency uu kasoo jeedo. Deegaankan soo arkay gobolka Soomaaliya ugu ballaaran, caafimaad ahaan buu u liitaa, wuxuu u liitaa nolol ahaan buu u liitaa, dadku biyo nadiif ma helaan. Tusaalaha ugu gaaban oo aan soo qaadanaya waxaa weeye sanadna wuxuu ku jiraa abaar gobolkaasi, sanadna wuxuu ku jiraa fatahaad. Resourciga ceegaaga iyo khayraadka dhulkaasna runtii lagama faa'iidaysto. Mushkiladda argagixisadu waa mushkilad maamulka iyo dowladda dhexe ay runtii in la safeeyo oo gobolka laga dhigo meel argagixisada ka cagan. Hadda qorshaheedu u socdo, laakiin gobolku maalgashi buu u baahan yahay. Dadka qurba joogtana waxaan leeyahay siyaasadda aad ku mashquulsantihiin iyo kuraasta siyaasadda intay iska daysaan, walaalayaalow, magaalada Muqdisho qofka xataa ku sugan oo qofkii dhakhtar ka shaqeeya ama dhakhtar ah ama dukaan halkan ku haysto 2000, 3000 halkan ka qaata, waxaa ka fiican $300 iyo $400 uu deegaanka uu ka sameeyo, ilaahayna uu ugu dhawaado. Deegaanka hala tagaa laleeyahay. Midda musharaxnimada haddaan usoo jeesto, iyo xilka iyo masabka Ilaahay baa bixiya. Qofka intaan dhulka laga dooran baa cirka laga doortaa. Aniga waxaa ii qorshaysan awalna inaan musharax noqdo. Runtii dad baa igu dhiirigeliyey oo igu yiri, "Niyahow, waxaad xaqiijisay adigoo aan xil hayn inaad dadka u shaqaysid." Cabirka aan kuga cabiri karno waa midaas. Walaalow, haddii aad xil siyaasi aad noo qabatidna, waxaan aaminsannahay meel fiican inaad nageynaysid, wax fiicanna aad nagu soo kordhinaysid. Marka anigu haddii Ilaahay ii garto inaan runtii mas-uuliyadda aan u cararayo aan qabto, waxaan rajeynayaa Ilaahay idankii in aan dadkan aana ka shaqaysan aan u shaqeeyo. Haddii xilkaas Rabbi uusan ii sahlinna, waxaa iga go-an mar walba in aan gobolkan iyo dadkan wakti la qaato, la xanuunsado, kooda dhiban aan caawiyo. Ilaahay idankii waxaan dareensanahay in codkaygu dadkan wax tari karo. Bacdama codkaygu wax tari karo, dad badan oo Soomaaliyeedna iyo gobollo badanna runtii aan kasoo shaqeeyey, waxaa ii qorshaysan gobolkan inaan wakti badan geliyo, Ilaahay idankii riskigaasna aan qaato. Qof kasta oo aqoon leh ama dhaqaale haysta ama deegaankan u dhashay ama deegaan kale u dhashay oo dadkaan caawin karana, waxaan ugu baaqayaa masabka iyo xilka Ilaahay baa bixiya. Gobolkan imaada, walaalayaalow, ka shaqeeya. Yaan dadka in wax loo qabto lagu xiran xil siyaasiya in la qabto. Waxaa la xaqiijin karaa iyadoo aan xil siyaasiya lahayn in dadka wax loo qaban karo. Waxaa la samayn karaa taarikh cusub. Haddaba dad sameeyey baa jira. Marka aad iyo aad baan idinkana wareysigiina idinka mahad celinaya.
Maxamed Cabdullaahi Kooshin, aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waan kaa mahad celinaa. Barnaamijkeena intaasaan kusoo xirina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.